Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa markii uu furmay kulankaasi waxa uu ka hadlay ajandayaasha u yaala xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Kalfadhigeennan ajandaha shirku wuxuu noqon doonaa miisaaniyadda dowladda hoose 2019, ansixinta parking feegii si aynu u bilowno, ka wada hadalka howlihii muxuu ahaa casriyeynta magaalada, ardiyadda dhulka bannaan ee iyo beeraha qorshaysan ah si aynu uga wada hadli lahayn, go-aanna uga gaadhi lahayn, bannaynta seesaska ku dhismay bilaa sharciga, iyo qodobka u dambeeya oo ah muxuu ahaa isku beddelkii guddiyada.
Waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xildhibaan Maxamed Awaadan Weyrax, oo sharaxay miisaaniyaddani.
Waxay ka kooban tahay miisaaniyaddani 86 bilyan bay ka kooban tahay. Waxaynu ugu talagalnay in aynu, maxaanku dhahday, howlo badan ku qabanno, howlahaasoo ay ka mid tahay adeega caafimaadka, waxbarashada, jidadka, ciyaaraha, garoommada oo ay ku jiraan garoommo aynu dhisayno, malcaamad qur-aanadaa ku jira aynu dhisayno, nabadgelyadaa ku jirta iyo saldhigyada bilayska oo aynu wax ku dari doonno inagu aynu maaragtay wixii meelaha macquulka ah. Miisaaniyaddii ugu wanaagsanayd sanadkan oo aad iyo aad u qurux badan baa halkan horteenna taalla. Miisaaniyadduna had iyo goorba waa odoros.
Ugu dambeyntii, maayirka caasimadda Hargeysa ayaa xildhibaanada ka codsaday in cod gacantaaga lagu ansixiyo miisaaniyaddaasi.
Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Miisaaniyaddu waxay ku ansaxday 18 xildhibaan oo u codeeyey, guddoomiyuhuna muu codayn. Miisaaniyadduna saasay noogu ansaxday.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.